Waxaa cirkaas ku sii shareeray xiisada siyaasadeed ee ka taagan doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo warar soo baxayay sheegayaan in qaar ka mid a ururada iyo dhinacyada ka qayb qaatay geedi socodka doorashada ay qorsheynayaan inay qaadacaan natiijada la filayo in goordhow ay shaaciyaan guddiga doorashada. Ilo siyaasadeed oo ku dhow dhinacyada mucaaradka ayaa sheegaya in cabashooyin xooggan laga muujiyey habka loo maamulay doorashada, gaar ahaan arrimaha la xiriira hufnaanta codbixinta, saamiga ergada iyo faragelin la tuunsan yahay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo ururada ka qayb qaatay doorashada ayaa rumaysan in natiijada hore loo sii qorsheeyey, taas oo abuurtay kalsooni darro siyaasadeed. Wararka ayaana intaasi ku daraya in kulan gaar ah ay yeelanayaan qaar ka mid a musharaxiinta iyo ururada, halkaasoo ay kaga arrinsanayaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan haddii natiijada lagu dhawaaqo, iyadoo aan wax kabedel lagu sameyn cabashooyinkooda. Waxaana la filayaa in qaadacaadaasi ay saameyn ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed iyo xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka guddiga doorashada iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaa weli ku adkaysanaya in doorashadu u dhacday si waafaqsan shuruucda iyo habraacyadii loo dejiyey, iyagoona beeniyey eedeymaha la xiriira musuq maasuq iyo faragelin siyaasadeed. Bulshada iyo waxgaradka deegaanka ayaa ugu baaqi dhinacyada siyaasadda inay muujiyaan dulqaad iyo wadahadal si looga fogaado xiisada horleh oo saameyn ku yeelata amniga iyo howlaha dowladnimada ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo garwadeenka ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya.